Wasiirka arrimaha dibadda farta markaa ugu fiiqo ani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ani iga baqaay sida saxda oo adduunkana looga dhaqmo.
Way ficnaan lahayd maanta inay tiraahdo reer hebel baa adaa maaragtay in adeerkaa meesha geystay.
Odayga adeerkan madaxweynahana ah inaad runtii xasuusisid, inaad xasuusis xasuus inaad xasuustiisa dib intaa usoo celisid, sharcigana u geysid si uu ugu tumanin qodobkan.
Ani hadda marka ma ogi, authorization cid u haysatana ma jirto. Golaha wasiiradana dee ra-iisul wasaaraha u sarreeya, wasiirkii dee meel kale aadaa isagaa xisaabtiisa ay u taallaa, laakiin hadda intaan ogahay aad baa loo xakameeyay arrintaas.
Soomaaliga aan kugu ogaalaba iiga jawaabta su-aasha aan ku warsado dhan kamaa jawaabin. Sharcigan wuxuu soo baxay 11 sano ka hore. Kan inaan sanatarada vetting ku sameyno dastuurna nooguma qorcono, sharci maanta nala yaalana ma, laakiin waxa aniga kugu haysto wax dad ka horreeyay ay sameeyeen ma waa wax adiga 10-ka bilood aad joogta aad samaysay. Haddii aad rabto inaan kuu sheego dadkii aad adiga gacantaada ku qortay oo aad geysa 17 qof ayaa waxaa ka dhigtay la taliyaha koowaad ee safaaradaha baa ka kala dhigtay. Waa Safaaradda Turkiga, waa safaaraddii Kampala, waa safaaraddii Kuwait, waa safaaradda South Africa, safaaradda Cairo, safaaradda Rome, Dimishqi, Riyaad, safaaradda Nairobi, safaaradda maxaa la dhihi jiray Washington DC, Belgium, Kuwait, Kampala. Intabana in kasoo shaqeysa wasaaradda ma ani waxaan ku warsanaya intaas waa gudoom wasiir, intaba in kasoo shaqeysa 2 sana sheegiye 2 maalin xitaa kasoo shaqeysa ma. Marka ani waxaan ku warsanaya waxaan sharciga waan wixii aan sharci usoo bixin maanta. Ani waxaan ka jeclaan lahaa ma aha sida saxda la iigu talagalay oo ah markaan ahay guddoomiye arrimaha dibadda, sida saxda la iigu talagalay waxay ahayd in aan wasiirka arrimaha dibadda farta markaan ugu fiiqo ani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ani iga baqaay sida saxda oo adduunkana looga dhaqmo. Maadaama hadda taas ay jirin, waan jeclaan lahaa inaan sharci taa u haysto, laakiin tan sharci baa jira, waa sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda oo la asaasay 12-ka maxaa la jira 2013-ka la asaasay. Waa markaan form four ahaa, waa 11 sano ka hor, waa markaan high school dhamey. Intaasna waxaa la dhihi jiray innaba ha yaraatee lama ixtiraamo, lama dhaqangeliyo, laguma ixtiraamo shaqaalihii intaasoo sano dalka maxaa la dhihi jiray kasoo shaqeynaya oo qaarkood laga yaaba inaysan.